Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Maxaad u soo joogtay, oo adaalaaba kala socotaan wakaaladda wararka Ogaadeeniya ee ONA. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martiya Cibaada Maxamed Tarabi oo kasoo mid ahaan jirta ciidanka xoreynta Ogaadeeniya. Cibaada, soo dhawow, kusoo dhawow wakaaladda wararka Ogaadeeniya ONA.
Waan dhowahay Bisle, Maxamed Bisle, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Idinka iyo ONAba waan salaamayaa iyo daawadayaashaba. Waxaan idinka mahad celinayaa shaqada ballaadhan ee aada u dhabar adeegteen, aada usoo haysaan halganka iyo ummaddan weli xaqeediiba gaadhin yoolkeedii.
Waad mahadsan tahay Cibaada. Barnaamijku waa barnaamijkii Maxaad u soo joogtay. Marka hore kusoo dhawow, waxaad noo soo koobtaa waa tuma Cibaade Maxamed Tarabi oo loo yaqaanay Cabdicadde xilligii waxaa weeyaan ciidanka xoreynta Ogaadeeniya aad kasoo mid ahayd. Waa tuma, taarikhdaada oo kooban?
Aad iyo aad baad umahadsantihiin Maxamudow. Waxaa weeyaan horta Cibaade Maxamed Tarabi waa gabadh reer Ogaadeeniya, ku dhalatay gobolka Qoraxay 83-dii, kusoo barbaartay isla gobolka Qoraxay. Intii ay aqliyeysatayba ka mid ahayd gurigii ay kusoo biiray. Dee family halgan buu ahaa. Kole halgamadii hore way iga horreeyeen, laakiin halgankan ururka ONLF wuxuu ahaa mid aan guriganaga kala qodbo qaaday, oo aabbahay iyo hooyaday iyo ehelkuba ay ahaayeen dad ONLF. ONLF anoo ah baan is arkay, sababtoo ah gurigii oo laga cabiyo, laga cunteyn, la israacayo, ugu dambeyna aabbahay lagu dilay. Cibaade Maxamed Tarabi waa nafteeda hurto. Intii aan halganka kusoo jiray, ama aan ciidan ahaado ama xubinkii biyo dhaamyaha yaryaraaba aan ahaadee, iyo ilaa haddana mowqafkaygi waxba iskama bedelin, waa ku dheganahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa qalbiga babedela. Waad mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay. Adiga oo qof dumara, waxaa igu maqaalaa inaad kasoo mid ahaan jirtay ciidanka xoreynta Ogaadeeniya, weliba xilliyadii igu adkaa. Maxaa kugu kalifay adiga oo ruux dumar ah inaad ka mid noqoto waxaa weeyaan ciidan jabhadaynaya oo weliba dagaala ku jira? Maxaa kugu kalifay?
Aad baad u mahadsan tahay Bislow. Horta waqtigii ururka ONLF baxeen waxaan ahaa adhiraac. Aabbaha iyo hooyada waxay ahayn xubnihii ONLF. Aabbahay dagaalada xataa qayb ka qayb qaatay. Ugu dambeyn aabbo aniga waxaa la dilay 98. Waxaa loo dilay si xun oo aabbahay dadkii siliga lagu dabay buu ka mid ahaa. Marar badanna waan ka sheekeeyey. Intaa markii laga gudbo, hadaaftii ONLF aan ku barbaaray oo qalbigayga gashay markii laga gudbo, Ilaahay baa fursadda isii hortaan ciidanka ku noqday. Anigoon ciidan noqonina qalbigayga Etoobiya inaan dagaal la galo, xabad ku rido, horta way ku jirtay. Maalinkii ani aabahay la dilay oo magaalada Nustariiq la dhaha meydkiisa lasoo dhigay, dadka aada u baroorinayay, walaana meydkiisa aan u tegin oo fursadda aan helin aabahay kor istaago isagoo la aasay aan u tegin. Wallaahi ma ooyin, indhahayga ilma kama imaanin. Dib xusuus waxaan ka ooyo mooyaane, waxaa qalbigayga ku jirtay qaabkee dagaal u gashaa. Isku soo wada duub, 2003-dii yaa waxaa loo qaaday dalka Eritrea ciidamada Hogaadeniya, ama shacab ha ahaadaan ama ciidan ha ahaadaane. Fursadda halkaasaan ka helay, jaanis Ilaahay isiiye, qalbigaygana ka guuxaysay bay ahayd. Hadaaftayduna waxay ahayd mid aan kala barbaaray gurigii hooyaday. Halkaasaan ciidanka kaga biiray. Waxaan tababar kusoo qaatay 3 sanaa dalka Eritrea, hogaamin, isgaadhsiin intaba aan kusoo qaatay. Ugu dambeyn 2005-tii bishii afraad baan gudaha Ogaadeeniya soo galay ciidankii Mandad. Ciidankaasoo aan kaaga sheekeyn doono dee ragaan isla soo halganiya, qaar xabsiga galayba oon hadda rag fara badan ka xusuusto, oo doraad oo u dambeysay aanu nafti hura laba raad wada joognay. Dadkii maalinka halkaa lagu qabto, saaxiibo badanoon waaxdii caafimaadka halka sana aan kasoo wada qalin jabinay ay ahaayeenoo Geesh Colaad iyo ay kamid ahaayeenna ay ku shahiideen, oo markii ugu dambeysayna qofkii isugu kaana dambeeyey Geesh Colaad buu ahaa, layaa raxmo. Halkaasaan ciidanka kaga biiray. Sababta igu kalifnatayna waxay ahayd gumaysiga dalkayga iyo dadkaygaba haysta, gaar ahaanna dhibaatadii dadka reer Ogaadeeniya loo geysanayay, mid uu anigana ay saameynteedii yeelatay oon aabbahay ku waayey, adeerkay oo ka yara ku waayey, saddex abtiyaashayna ku waayey bay ahayd. Colaadee soo qaangaadhay oo kuwii naga horreeyay kuwii kaleba ha ahaatee, mid anigana saameynta dadka lambar wanka ka ah aan ka mid ahaa, walow aana dad fara badan oo kala gaadhaynin oo ay reer Haybe ka mid yihiin oo reer Ka mid yihiin Aabi Cartiya, dad iga sii daran ay jiraan, dadka safka hore kaga jira dhibaatada ayadaan ka mid ahaa. Saasaana na fursada ku helay, qalbigayguna uu go-aan ku qaatay inaan ciidanka qalabka sida noqdo oona ku dheereeyay. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Intee lag baad ka mid ahayd ciidanka xoreynta Ogaadeniya?
Waxaan ka mid ahaa 2002-dii bishii 12aad baan waxaan galay dugsiga Eritrea, tababar 2 sano iyo bila kadib 2008-dii bishii saddexaadna waxaan ka baxay gudaha Ogaadenia oon ugu baxay dalka dibadiisa oo dalka Kenya aan ku tegay, halkaas oon ugu dambeyna qurbaha uga sii gudbay. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay. Intii aad ka mid ka ahayd ciidanka xoreynta Ogaadeniya, waxay waxa weeyaan ciidanka xoreynta Ogaadeniya dagaalo waxaa weeyaan foolka foola, dagaalo xunxun ay waxa weeyaan kula jireen ciidankii waxa weeyaan TPLF ee waddankeena kusoo duulay. Marka maxaa kuugu la yaabka badnaa intii aad waxa weeyaan aad ciidanka ka midka ahayd ee waddanka joogtay oo aad la kulanto?
Horta dhibaatadii ugu cuslayd ee aniga intii ciidanimadayda ugu faraha badnayd ee isoo marta waxay ahayd dagaalo fara badan baan galay. Dagaaladaas waxay ahayd dagaalkii Mandadee 3 cisho socday. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Digriya Qamuude. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii aan anoo dhaawaca fudud isoo gaadhay aan ugu baxay dalka dibadiisa 3 bilood ee Laanta Buuri iyo ciidankii aan soo raacnay faraha badnaa Eritrea ka yimid ee ayadana aanu ku galay xuduudda, rag fara badan halkaa ku shahiideen, ciidamo Oromiya kamidana nala socdeen. Dagaalkaasu dagaalkii guusha ugu weyn aan gaadhnay oo aniga aan farxad dareemo dagaalkaasu ahaa. Halgamaaguna dee markii waxaa lagu barayaa jawi, mana naxdid mana farxadid. Marka haddaad ogtahay inaad berri rag fiican waayeyso, maantana guuleysanayso, kolka horeba la qabsigaas la imanaysaa. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal wiilal fara badan ay ku dhintay, 19 ahaa, qaar sideed Orom ay ahaayeen, kow rag 12-na inagay ahaayeen, 17, toddobana Oromaday ahayd oo markaa nala socdo dagaalka nala galay. Rag badanoo maalinkii nala socday oo Cabdulaahi Gudcadi iyo Dhabuuke iyo Axmed Aroori, Alla yaa raxma dhammaantood, iyo Cabdikariin Sheekh Muse, rag badan baan dagaalkaa wada soconay. Dagaalkii Maguna iyo Mukhtaar Dheere iyo raggii lahaa ay ku shahiideen weeyaan. Dagaalkaas horta wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad gumaysiga loogu jabiyey. Waxyaalaha aan aada ugu farxu ahaa waayo 73 qori baa hal meelo jabhadda ku furatay. Dagaalka isagana waxaa joogay Qamuudo oo dagaalka iyagana maxaabiistooda la qaqabtay ahayd, rag sideedana halka ay ku shahiideen.
Dagaalka Qamuudo ha ii dambeeya. Dagaalkan Oromada iyo Soomaalidu ay ku wada jireen ee ciidanka jabhadda ee Oromada iyo ay wada galeen ciidanka jabhadda xoreynta Ogaadeniya, xaguu ka dhacay? Maxaase kalifay in labada ciidan ay dagaalka wada galaan oo waxa weeyaan ay la wada dagaalamaan? Xageyse ahayd?
Waxay ahayd meel la dhaho Dhagax Buur oo Neefka Celiyaa la dhahaa.
Goormay ahayd? Taariikhda?
Waxay ahayd 2006-dii. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal ciidankeena ka yimaaday dalka Eritrea, qaarna ay magaalada Muqdisho Laanta Bura meel la dhaho ku tababaranayeen. Halkaasaan kasoo baxnay. Dagaalkaas wuxuu ku dhacay Axmaarada maalinkii 2 habeen baan soo soconay. Ciidanka Oromadan inaan u gudbino gobolkooda, waayo isku wadan bay ciidamadana kusoo tababarteen, ayagana halkaas iyo Eritrea ka yimaadeen. Waxaa dhacday marka rag waxaana lagu soo daray 250 oo Oromo qiyaastii oo dumar le ayagana. Waxaa dhacday marka markaan soo soconay muddo 3 habeen ah oo dhulka biyo galeen oon wareeg dheer soo marnay, habeenkii alla markii Muqdisho la gelayay bay ahayd, in yar bay ciidamada Etoobiya isku dabamarnay. Markaan kala baydh marnay annagu 30 daqiiqa dhaafsanahay bay ciidamada Itoobiyana kala baydh mareen. Waxaan ku degnay meel baanu baabuurtii markaan ku degnay celinay baabuur, markaa 25 baabuura, baabuurta waaweyn ee waaraadka aan wadanay. Halka ciidankii markii lagu dejiyey, Etoobiya way ka war heshay. Waad ogtahay dee meel walba jaajuuskii waa laisku dhex jiraa. Diyaarad helicopter ay maalinkii noo soo dirtay, sawir bay naga qaaday, way iska noqotay. Sideed gaari bay nagu soo aadeen. Marka ciidanka intiisa badanna hawdka iyo geedahay galeen oo sawir fiican mayna ka hayn. Marka annaga iyo itixaadkii kala garan weyday malaha waagaa rag dhowr iyo toban oo qolyahaasa meelaha marmari jiray. Adugu sawir waxay haysatay inayna ciidankeena awoodiisa ogeynaa. Way noo yimaadeen amin, annagu halkii baan iska seexanay maadaama aanu habeeno badan soo guuraynay. Aroortii 6-dii markay tahay baan dareernay. Guuxa baabuurtaan maqlay, waddada saadaan u geynay, ayaguna yimaadeen. Bartii baanu marka ciidan laba horimooda oonu markaa madaxduna ku jirto yaanu meesha ku sugnay. Halkaasaanu ciidamadii Etoobiya isku helay. Si kastaba ha ahaadeen, ciidankaas ciidankii ka baxay 11 bay ahaayeen. 11-kii waa lasoo eriyaday.